Hay-adda Siha Network ayaa magaalada Hargeysa waxay ku soo bandhigtay bayaan siyaasadeed ku aadan haweenka suuqyada ka ganacsada. Munaasabadda lagu soo bandhigayay bayaankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay ururada kala duwan ee ka ganacsada suuqyada, waxaana ujeedku bayaanku ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa baahiyaha asaasiga ee taabanaya noloshooda, sida caafimaadka, waxbarashada iyo weliba siyaasadda. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay madaxa mashaariicda ee Siha Network, Yuusuf Axmed Cabdi, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan loo qabtay.
Sixa waxay u mahad celinaysaa dhammaan haweenka ku ganacsada jidadka iyo iskaashatooyinkooda. Waxaad muujiseen dadaal aada u ballaadhan, waxaad ku midoodeen danihiina, waanay fiican tahay marka dadka intii isku daniba ay ku midowdo danahooda. Waxaa kaloo u mahad celinaysaa Sixa Sacdiye Muuse oo soo saartay qoraalkan samaysay, ayay aada ugu mahad celinaysaa, waqti gelisay. Waxaa kaloo Sixa u mahad celinaysaa Sanduuqa Horumarinta Haweenka Africa, AWDF, AWDF, oo taageero dhaqaale ka geysatay hawshan iyo guud ahaan mashruucan aynu soo wadnay 3da sannadood.
Sacdiye Muuse Axmed oo ah baadhe madax bannaan iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ururada ka ganacsada suuqyada ah oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Ka soo baxay markii aanu bilaabaynay shaqadan in la soo saaro baaqan, waxay ahayd bal inaanu eegno, maadaama ay haweenku yihiin dadka ugu badan ee codeeya, bal inaynu eegi karo hadda inaynu la soo baxno baaq inagu aynu leenahay ama qoraal aynu leenahay oo matalaya ama dee ka hadla ama ina ka haga, waa hage ina ku haga dadkan aynu dooranayno waxaynu ka doonayno. Maxaad u doorataan dadka? Maxaad doonaysaa inaad u dooratid? Dad baynu dooranaa, innagaa carara xiiqna, shilinkaaga yaree dirqa kusoo heshay ku bixiya, wakti aan kaa go'in siiya, waxna kama faa'iidno haba yaraatee, hadhowna waxba lagama faa'iido. Marka maxaan doonaynaa inaynu cid u dooranno.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalla ka soo jeediyey madaxa xafiiska hay-adda Siha Network, Nuuraddiin Maxamed Caabi.
Waa buuggaa yare kooban. Markaa codka bixinaysaan, qof walba dee codkiisa isagaa u madax bannaan, laakiin anigu waxaan idinku dhiirigelinaynaa oo buuggana idinku dhiirigelinaya qofka aad dooranaysaan inaad shuruudaha u eegtaan, inaad la fadhiisataan oo aad tidhahdaan: "Codkii waan kuu haynaa, maxaad noo qabanaysaa?" Waayo qaar horeyn dooranay albaabaday naga soo xidheen, iminkana waxaan doonaynaa qaar kale inaynu doorano oo albaabada inaga soo xidho, laakiin sidiisa ka duwan waa inaynu u fikirnaa. Wadcigu iyo waktigu maalin walba waxbaa laga bartaa. Maanta dumar baa sharaxan, hablaa sharaxan, rag baa sharaxan, jaanis baa haysataan qolooyinkiina bacdiyaalka aa buuggiina aa u eegi kartaan.
Gabagabadii waxaa madasha soo afmeeray Xildhibaan Siciid Libaax oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland iyo madaxa hay-adda ENDB, Cismaan Axmed Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Laakiin waxaan filayaa caqabadaha aynu wada haysta dhammaan haddaynu nahay the most vulnerable group of the society, waxaynu dadka ugu jilicsan ama ugu nugul baynu nahay bulshada. Had iyo jeer waxaad maqashaan naafadoo qaylinaysa, waxaad maqashaan dadka minority-ga laga tirada badan yahay oo qaylinaya, waxaynu maqalnaa dumarkii oo qaylinaya. Haddaynu inagu intaynu codkeenna midayno, aynu isu tagno, oo weliba dumarku oo ugu badan bulshada ugu badan aynu horgalaan oo annaguna aanu dabagallo oo aynu xisbi samaysano, dee caqabadahan waynu ka wada gudbayn baan u malaynayaa.
Waa meelaha aynu ka soo bilownay nolosha. Marka laga tago dadka debadda, xagga dhaqaalaha markaan ka hadlayo, marka laga tago dadkiini debadaha tegey, dadkii soo tarayay, dadka labaad ee ku soo xiga amba nolosha ka soo bilaabna waa hooyadii waratada ahayd. Oo taana waa waxyaalaha ugu qiimaha badan aynu maanta ku xasuusanno. Runtii noloshuna aad bay isu soo bedeshay. Wakhtigii 30-kaa sano ku dhow dhow Hargeysa wax yar baan ka maqnaa anugu, Somalilaanta kalena waan marayey. Hooyooyin badan oo nolosha halkaa ka soo bilaabay maanta waxay guul u yihiin oo ise soo bedbedelay inay ubadkoodii jaamacada ka soo baxaan, inay ubadkoodii dalka hoggaamiyaan, inay ubadkoodu qaarba yihiin maanta kuwan la doortay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.